Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, duqa gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud, la taliyaasha, agaasima waxyeedyada, howlwadeenada wasaaradaha deegaanka iyo qoyska, iyo bahda saxaafadeed. Ugu horeyn waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhaweeyo munaasabaddan xil wareejinta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya oo labadii sano iyo afartii bilood oo lasoo dhaafay aan soo hogaaminayay, ayadoo lawada ogyahay inay ahayd wasaarad cusub, ayna sharaf ii ahayd inaan u noqdo wasiirka ugu horeeyo wasaaradda deegaanka. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan halkan si kooban dib ugu milicsado xaaladihii ay soo martay wasaaradda deegaanka laga soo bilaabo 9-kii bisha Agoosto 2022-dii, markaasi oo aan si rasmi ah ula wareegay xilka, ayadoo aanan ahayn wasaarad balse ahayd waax ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, waxaa jiray iyo dhammaan mutasharafteed caqabooyinka oo maanta wasaarad inaan halkan maanta ku xil wareejinayo inay ahayn xafiis ay jirin, miisaaniyad ay lahayn, shaqaale ay jirin. Taasay ahayd caqabooyin badan aada oo la kulmay ay ahayd. Waxaan ugu weynaa, ra-iisul wasaare, waxay ahayd shaqaalaha Soomaaliya ee hore u aqoonin arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada, khibrad badan ay ku laheen. Taas waxay ugu noqotay culeyso badan sidaa ku heli laheen dad oo technical ah oo shaqada yaqaano. Taasna, ra-iisul wasaare, maanta fursada ay tahay inaan ka faa'iideysto. Dhibaatooyinka aa kala kulmo waxaa ka mid ah ina dadka si hufan oo lagu doorto shaqada yaqaano. Soomaaliya dadkii u yaqaanay shaqadaas dibadahii qaarkood ku maqan yihiin, dad senior jiro oona u baahan budget. Sidaa og tahay, dalkeeni budget oo shaqaale intaas lacag lagu siin karo ma jirto. Waxaa naga qaato waxay tahay UN-ka ayagaa mishaar fiican siiyo. Marka dalkii wuxuu u baahan yahay inaan helno dad oo senior dhinac walba, wasaarad walba ha ahaato, oo ka shaqeynayo howlaha dalkii, maadaama ay kaafi ku ahayn budgetka. Marka arrimahaasna waxaa jeclaan lahaa inaan hoos ka xariiqo oo loo baahan yahay. Marka waxaa ku guuleysan, alxamdulilah, inaa dad senior oo dalka dibadiis joogo oo maanta halkan ka tirsan wasaaradda oo experience ku leh miisaaniyadda ee dalka ee wasaaradda ee leheen xilligaas 2022-da. Arrimaha ugu muhiimsan kale waxay jirtay maamul goboleedyada. Arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan arrimaha bacaad celinta. Anigoo ka ambaqaadayo xaaladaha iyo duruufaha ee ka jirtay maamul goboleedyada, gaar ahaan bacaad celinta, go'aan waxaa ku gaaray inaan kusoo booqdo maamul goboleed walba. Anoo ii suurtagal weysay Puntland inaan aado ugu horeysay, laakiin waxaa ku xigay Galmudug ah, Hobyo ka aaday bisha toddobada 12-ka 2022-dii, Jubbaland Kismaayo labada 11-ka 12 22-da bisha 12aad, iyo Koonfur Galbeed Baraaw ka aaday 2023-da. Hindisyaha madaxweynaha oo xaalufeynta dalka ka dhacay wuxuu la asaasay madaxweyne hindisyaceedka uu sameeyey ee tahay arrimaha 10 milyan oo geed inaa lagu abuuro dalkii, taasoo ku guuleysanay hal guriya hal geedna aan sameynay, sida halkan ka daawateen. International ahaan inaan qeyb ka noqono meelaha ugu muhiimsan international ahaan oo cagaarinta dalka, hal Great Green Wall, GGGI iyo AFR 100. Halkan waxaa ka furnay, ra-iisul wasaare, sidaa og tahay, saddexda 2024-ta ka furtay xarunta qaranka ee kobcinta dhirta. Waxyaalaha noo hirgala waxaa ka mid ah waxay tahay inuu wasaaradda maanta ku shaqeeyo, wasiirkan maanta ku wareejin doono system oo dhammaystiran uu leeyahay wasaaradda oo A to Z, oo ka taxadiraynay inaan paper free ka dhigno, sidii warqadaha loo daabicin, aan ka yareyno arrimahaas, maadaama wasaaradda deegaanka ay tahay inaan ka taxadirno arrimaha deegaanka. Air pollution sidaa aragteen waxaa midda ugu horeysay oo xafiiska eelaboorka ku sameynay. NTB maanta tiir muhiim ee u tahay arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada, oo tiir gaar ahaan loogu soo daray. Shuruucyada noo hirgalay waxaa ka mid ah sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka Sharciga dhisidda hay-adda adeega saadaasha hawada, siyaasadda qaran maareynta deegaanka, siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada dalka,